Gabadhan oo dhibaatada loo geystay, gabadhan dulmanaha eh, gabadhan mataqaanaa dhibka ku dhacay, aan raba hadda inaan idin wadaago fanaanada Xiis Xarago taariikhdeeda faahiyo iyo ninkaa meesha isku barteen iyo meelkooda arooska ka dhaxay magaalada Muqdisho sanadkii hore. Haddana uur 8 bilood ee hadda gashay iyo xoogaa ay u leedahay ninkan oo meel walba block ka saaray bishii Janaayo ee muddo 5 bilood ah. Waxa waaye biilka waa ka jartay, waxa waaye mataqaanaa meel walbana block ka saaray, waxa waaye qof aan jirin oo ka dhigay. Waxa waaye marka horeysa intaan sheekadii qisada yaab kale gelin barnaamijka, videogan waa gaari doonaa Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxa waaye Nimcaan, this is serious waay, waa arrin halis ah waay. Gabadhan gabar oo gun ma aha, gabadhan gabar laangaab ma aha, gabadhan miskiinta oo hooyada dhimatay oo keliya hooyada ka dhashay oo dhib soo martay, familka kale baha kale dhib ka sheegatay, jaaniskaasa ka faa'iidaysatay adoo siyaas ahaan ku xumeynaya, Isaaq ahaan ku xumeynaya. Hadda waxaa iskana dhicinaysaa in Isaaq ay kuu jabeen. No, Isaaq kuuma jabin. Ninkan Habar Jeclaa la dhahaa, niman naxa ma aha. Haddaba degnin waa qabtaa, talaan ku siinaa maadaama aan waay arag ahay, aan kaa weynahay. Nimcaanow, tala weyn aan ku siinaa maanta ku anfacayso, Soomaalida isku siinayeen. Arrintan xalli. Gabadhan aabbeedaa ku siiyey, markhaatiga waa joogaa magaalada Hargeysa, odaga joogaa ku xanuunsan yahay, Suldaan Maxamed Allah nin Habar Jecel waaye, Habar Jecel waa ku ogyihiin qaarkood. Muqdisho odayga wadaad ku meherin waa joogaa bishii sideedaad dhammaadkeedii sanadka hore 2024-kii. Waxa waaye mataqaanaa, this is serious waay. Gabadhan dhaqankeeda laheeda, dhiiggeeda ma lihid, dhiiggeeda ma bareysan kartid. Habar Jecel, nimanka Habar Jecel lahaa niman naxa maaha, Garxajisoo kale maaha oo ficil iyo xin iyo maxkamad iyo dacwo dacwo sameynaya maaha, iyo Habar Awal oo waxa waaye oo iska sabar badan maaha. Habar Jecel kaama harayso. Gabadhooda inaad dhibkaas u geysato cid kaa yeelaysa ma jirto. Walaalayaal, waxa waaye ninkaa waa taqaanay, fanaan Nimcaan Hilaac. Waxa waaye 2015-kii gabadhaan isbarteen. Gabadhan waxaa la dhahaa Xiis Suldaan Maxamed, gabar Isaaq Habar Jecel waaye, fanaanad waaye. Ayada yaraanteeda keligeed hooyada dhashay, marka waa maday waaye, hooyada keligeed dhashay, laakiin aabeed ilmo kaloo dhalay. Marka eedadeeda dhibaato badan waxa waaye dhex maray, waatay hadda kor isdishay oo rabtay inay isdisho, la badbaadiyey gabadha. Gabadha waxa waaye stress dhib badan ay soo martay, ninkaa waa ka faa'iidaystay. Ninkaana waxa waaye jecela dhex maray 2014-kii, 15-kii, 16-kiiba xiriir ka dhexeeyey oo labadooda oo jecel ah inay isguursaani rabeen. Waatay marka dambe naagtaas soo gashay meesha Dhulbahantaha oo Maraykanka geysay oo guursaday. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda sanadka hore la soo xiriiray, wuxuu dhahay Muqdisho imaw, macnaha hamiyuu geliyey gabadha. Waxa waaye niyad uu dhisay, wuxuu yidhi anaa garabkaaga taagan, anigaa jecelkaaga hore, anaa saane baqbaq. Gabadhi waa baxday, Muqdisho tagtay. Waa tii hees ay soo qaadeen, hees sawirkaas ujeediin. Markaa sawirkaas ujeedin way ku meersan tahay, waa bis sagaalaad dhexdeeda waaye. Waa heestaasna YouTubekiisa ka saaray. Gabadhii wuu mehersaday, meesha ku aqalgaleen, uuray u qaaday. Waxa waaye xaaladooda okay ahayd. Bishii 12aadu wuxuu kusoo noqday Maraykanka, waxaa soo ogaatay xaaskiisa iyo Hodan Cabdiraxmaan. Anaa Hodan Cabdiraxmaan gabar fiican u malay jiray, wallahi bilaa tala gabar fiican u malay jiray, laakiin Farxii Kabayar waxay ugu dheganaa jirtay maanta la ogaaday gabadhan maskiinta oo dhibkaas soo martay ay ku digatay. Heer waxay tiraahdaa soo gelaysa uurku Hilaac uma laha. Macnaha Hodan waxa waaye waa xagjir oo Isaaqnimo naceeb meelo ka gaaray. War wallahi aan saa umaliyin Hodan Cabdiraxmaan, subxaan Allah, Nimcaan baa idaa ka darnaa lagu leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War Hodanay, xaasaa tahay, ninaa ku qabo. Haddaa reerkan gabadhan xalaasha uurka u qaada miskiintan haddaa rabto inaad burburiso, ogow adina kaaga waa la burburinaa. Haddaba Hodanay dignin waa qabtaa ayada adigana. Walaalayaal, Hodanaa ka daba shaqaysay. Waxa waaye gabadhii ku dirtay, macnaha waxa waaye gabadhii Dhulbaantada ay buufisay Hodan. Waxay tiri ninkan saan, ninkan waxa waaye macnaha fur adiga buuq ku fur, naagtaas ma arki karti dheh. Dhinaceeda laga soo maray Hilaac. Heer wuxuu gaaray marka dambe gabadh inuu block saaro. Marka Nimcaan ma raba inuu furo, sababtoo markaasuu furi lahaa.